Etoobiya laysugu yimaado. Markaa golayaasha ragga ha yimaadeen. Inta ka horreysa waxani waa Etoobiyaan, Etoobiyaan dhalay oo hooyadii ka qasweyn oo cinjir la weeye. Cinjir buu leeyahay inaadeer. Ma Soomaaliba? Ugaadeenka 70% waa Oromo. Dhiig Daaroodna male, dhiig Soomaaliyeedna male. Waa najaas meeshay kaa taas. Macaa diinta Islaamka ma haystaan, kala bar waa Kristan. Nacallaa hooyadood ku yaalay. Markaasaad kala hadlaysaan mawduuc Soomaali u taalla. War Isaaqa inagu calanka buluuga baynu isku haysanaa, waa go'aynaa iyo go'i mayno. Waa nimankaa dhiigga Soomaalida leh aan baraxa ahayn. Waxaani Soomaaliba maaha. Hooyadiisii dhiladahayd ha usi ma Soomaaliba? Isagii baa futadu qoyan tahay oo inaadeer gacliya ku jiraan kii cagaa tuutuujinayay. Inaadeer ciidankiisii baa la baabiiyey oo maanta jeelugaadeen ku jira oo qaybna digreel loo qaaday oo cidiyaha biisa lagaga guraya. Madaxweynahoodii baa waxaa lagu saaran yahay Addis Ababa oo wiil yaroo Xabashiya inaada dhalfada u saliidaysanaya. Muu ka hadlo kuwa isagu? Muu ka hadlo dadkan maxasta ah ee 200 sano ay Itoobiyaanku haysto oo madaxa dubbaha lagala dhacayo? May ka hadlaan? Ma reer baa waxani? Nacallaa hooyadood ku yaala. Haddii uu goblan goblan dhalay Ugaadeen reer u ciidamin waayey.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Haa.
Hadduu reer u ciidamin waayey, ilaa arintaasaa ku daray oo kaaga baxay.
Waayahay garaad.
Haddii reer u ciidamin waayo, Waaqwaaq iyo Baalcad iyo ay u dhasheen, dee annagu idima siin karno reer kale. Nacalla hooyadiin ku yaale. Idinku Ilaahay hadduu walaalaha Ogaadeenoo goblan ka dhigay oo afar afar xafbo ka dhigay, dee adeer hartiga iskaga tag. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay ftada qoyan. Sii daa inaadeer.
Waayahay, garad, waa mahadsantahay. Shaashada gargaraaca. Horta waxaa la yaab leh qof isagii la gumaysto oo la laynayo. Maalin dhaweet waxaa ka dhacday meeshii Qabri Dahare, waxaa lagu dilay 20 nin oo Ogaadeena. Qof isagii dhulkiisi kiniisad laga dhisayo, qof isagii dhulkiisi lagu haysto, maxaa ka galay dad xor ah oo siyaasad ka sheekaynaya? Qof isagii lama ooyaana, qof isagii la gumaysanayo, qof isagii tolla'aano orom orom dhalaya, orom orom dhalay qof baa inaad kala doodaan Hartiyow. War waa layn xoraynaya, Hartiga xoraynaya. Dagaalkani waa dhammaaday. Kaarayaal bay Hartigu haystaan, hub bay haystaan, idinkayna xoraynayaan. Jaamac Green buu ninkii qabsaday Jigjiga ee doqon doqonta dhashay xoraynayay, Allah u naxariiste. Maantana iyagii baa nool, iyagii baa ina xoraynaya. Puntland baa ina xoraynaysa, Maakhir baa ina xoraynaysa, Khaatuma ina xoraynaysa, dadkoo dhan baa ina xoraynaya. Waa layna xoraynayaa. Addoon baa tihiin, jeel Ogaadeen baa laynka furaya. 13 madaxweyne Ogaadeena soo maray kilinka shanaad, xaggee kuwa ku dambeeyeen? 13kii ninba waa laas, maanta waa xidhan yihiin. 13kii nin maanta waa xidhan yihiin, waa la addoonsanayaa. Reer iyagii la gumaysanayo oo aan maanta hadli karin inaad kala doodaanba maaha, oo aan Soomaali ahayn. Masiir ummad Soomaaliyeed, masiir waqooyi, masiir koonfureed in lagala doodo maahaba. Nacallaa hooyadood ku yaala. Oromadaanu dhoofinno iyagu waa isku mid. War waxaan xitaa lama guursado, lama arooso, gunguni dhashay weeye. Maxaad ugala doodaysaa arrimaha Daarood? Ma Daarood baa waxani? Daarood hadday yihiin weligood Daarood maxay ku kordhiyeen? Daaroodka la gumaysto waayo. War annaga deena lama gumaysto. Meegaan lagula qaadanaya maalinba Daarood baa la gumaystaa, Daarood baa sidaa la yeelay. Daaroodka la gumaysanayo horta waayo. Soo qofkan doqonta doqontu dhashay dacayda dheer maaha. Isaaqana maalin walba Isaaq, Isaaqana waanu sulaynaa, adigana doqon doqon dhashay baa lagu lahaa. Doqonkii Ogaadeen ahaa doole laga qaad. Garxajis baa ku eriya, dhulka ay kaa haystaa. Nacalle hooyada ku yaala. Qof midgaan midgaan dhalaya oo dacay dheer inuu arrimaha Harti ama Daarood lagala doodo waa qalad. Maxaa Puntland ka galay? Soomaaliyuu degaa, xor ma yahay? War addoonnimadii ma ka baxay? Qof caadiya ma yahay? Waa maya. Maxaa ula doodaysaan marka? Waaya, qof doqon doqon dhalay maxaa ula doodaysaan? Waryaa u doodaya? War waxani Daarood ma aha. Waxani wax Ilaahay nacladay oo Ilaahay abuurta. Xitaa qofka Ogaadeenka waa qof dheer oo cidiya dhaadheer oo carab dheer oo duufka cunaya oo fool xun oo doqon doqon dhalaya weeye. Ninkoodii ugu horreeyay ra'iisul wasaare noqo Soomaaliya ka noqda, hal mar bay Soomaaliya soo galeen, markiina meegii bay naga xidheen. Marxuum, marxuum, war marxuumkii doqonkii si u fadhiya maarta lagu miiqmiiqan leh. Xitaa qaabka loo fadhiista ma garanaya. Kuraasa kuma fadhiistaan, gambarkay ku fadhiistaan, gambarka sidaasay u fadhiisteen, laga miiqmiiqan isagoo leh nacalatullaahi calayk. Waxa laga miiqmiiqan leh oo doqona oo dacay dheer oo Ilaahay nacay baa maalin walba la doodaysaa. Qof dambe oo Dhulbahantaa haddaan arko, qof dambe oo Majeerteena, qof dambe oo Warsangeliya oo doqonka doqonku dhan la doodaya, isagaan ka dhaansanaya, isagaan ka dhaansanaya si toosa. Dhul ma leeyahay? Ma leh. Dad ma iska celiya? Iskama celiyo. Dagaal wax ma ka yaqaana? Kama yaqaan. Muxuu marka soo kordhin karaa?
Waanu badannahay, Oromaanu nahay, waanu badnaantaada wax maku jartay? Badnaantaada weligaa ma isku xoraysay? Haddaa badan tahay maa ciidamiso? Ila waa layna gumaystee. Ingiriis baana gumaystay, Talyaani baana gumaystay, ka xoog weyn waxaan. Talyaani baana gumaystay, Jarma waxaa yimi, muxuu ahayey, Faransiiskii. Adigu maalina ma ciidamisa badnaantaada? Marka waa Ogaadenow, qof Ogaadeen oo badnaantaa ku ciidamo weligaa miyaa aragtay? Nacallaa hooyadii ku yaale. Doqon doqon dhalay oo lama ooyaana oo jeel Ogaadeen loo samaystay oo rag iyo dumarba iska laynayaa tahay. Nacallaa hooyada ku yaal, addoon iyo addoon ku dhalay. Doqon haddaa maqasho dacay dheer, magacii Daarood waad ceebayseen. Daaroodna maaha waxani, waa Oromo. Oromada isguursadaan. Bar Ogaadeenka waxa u reebtay Oromada. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo guursaday, soo maa kii caruusada guursaday? Caruusada beesha la dhaho caruusada markii la eryaday doqonkii doqonku dhalay, soo ma aha ninkii ka guursaday Oromada? Oromada maana ka guursan. Nacalla hooyadii ku yaal. Oromuu ka guursaday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Idinkana badha waxaa idin reeabtiya Ogaadeenka Oromo weeye, Oromo dhashay oo doqona oo dahay dheer. Arrimaha Puntland, arrimaha Khaatumo, arrimaha Maakhir iyo tan Somaliland midna kama doodi karaan. Way Soomaaliya oo maaha, waa xabashi, waa la gumaysanayaa, waa addoon addoon dhalay weeye. Maxaa qaldan dadkan? Maxaa loola doodaya? War doqontan maxaa loo afka lagu furaya? Meeg baanu qaadanaa, artiyo meeg, masaaqo meeg. Yaa meeg kula qaadanaya? Adigii baa lagu gumaysanaya. Ma meeg baa kuu furan? Yaa la gumaystaa? Ma Harti baa la gumaystaa? War Maysaaq baa la gumaystaa? War ma waxaa la gumaystaa baalkii Daarood kale? Soo adiga maa ninka la gumaysto? Ma ila hadal kartaa marka? Ani maxaa igala hadlaysaa marka? Waaye or is xoree, or is xoree, nacla hooyada ku yaale. Or is xoree, dhulkaaga xorayso. Addoon iyo addoon ku dhalay ee lama ooyaanka ee dacayda dheer, doqon doqon dhalay baa tahay. Horya, arrimahan waa ka dhex baxaysaan. Arrimahan Harti idimaba qaadaan. Walaalkaa mee? Walaalkaa mee? Maanta Dhulbahanta iyo Majeerteen, Dhulbahanta iyo Warsangeli, Warsangeli iyo Majeerteen dhexdooda idinku yaa kula dhashay adiga? Waaqwaaq mee? Weyteen mee? Baalcad meeday? War wixii meeye? Cidi kuma dhalan miyaa? Ma gablantay? Waxa lala doodo oo lala hadlo kulama dhalan miyaa? Ilaahay baa gablan kaa dhigay. Absamaanu nahay meeye? Absamii kale ma jiraan. Waa garti wuxuu la doodo ma leh, wax uu la doodo ma leh. Jidwaaq buu xagga eegaya, waa Jidwaaq xagguu eegaya, waa weyteen, waa lama ooyaan. Markaasuu wuxuu dhex ordaya Dhulbahanta, Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahanta, Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahanta, Warsangeli. Nacallaa hooyada ku yaal. Ilaahay baa ku gablamiyey, Ilaahay baa addoon kaa dhigay, Ilaahay baa ku gaagaabiyey. Naclatullaahi calayk, doqon doqon dhalay. Naclatullaahi. Ogaadeen, Ogaadeenku waa addoontayada. Annagaa xoraynayna. Kaarayaashaanu ka furanay saaqa baanu ku xoraynayna. Wallaahi oo bilaahi otollahi, wallaahi oo bilaahi otollahi, annagaa hadda xoraynayna, haddaanu xoraynayna. Etoobiyaanu ka xoraynaynaa, jeel Ogaadeen baan ka xiraynaa, waxaan u furaynaa jeel kale oo haddaan doonaan iyaga ku layno. Nacalla, waxaan uga furaynaa Garowe iyo Dhahar. Jeel Ogaadeen waanu xiraynaa, waa layni laynayaa. Haddaad xabashidan aad waxa weye sidii berigii layn xoreynayay aad jaajuso noqotaana, waa layni xoraynayaa, waa layni qabanayaa. Rag iyo dumarna waxa weeye xorriyaddu waxay tahay baanu tusaynaa, iyagoo qoslaya oo daqan dheer le. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Fadhiga sida loo fadhiista ma yaqaan. Dharka yaa u xidhay? Annagaa dharka u xidhnay, dharka annagaa u xidhnay. Horyaa, nacallaa hooyadii ku yaal. Dumarkiina ayaad 1910-kii ayaa timirta idoor bay idoor gabadha Ugaadana la keenaya. Gabadha igu bedel ninkaa, gabadha igu bedel timirta. Nacallaa hooyadii ku yaal. Idoor baa la baxdeen. Idoor maxaa kula baxdeen? Dumarkiina aad waxaad u iibgeen jirteen, Isaaqa u geen jirteen. Noo bedela, noo bedela. Nacalatullaahi calayk. Ka dhex baxa arrimahan Harti. Annagaa Hartiya, annagaa Dhulbaanta arrimahooda iyo Warsangele iyo nimanka kale. Annagaa adeerow ka caliya. Waxa kan na dhex yaala idinka maxay naga galay? Idinka maxay naga galay? Yaa ahlu kaale Falastiin, yaa addoon, yaa Falastiin, yaa Kurdi. Kurdida adduunka waxay degaan saddex dal. Kurdida adduunka waxay degaan saddex dal: Eeraan, Ciraaq iyo Suuriya. Intaba ku dulman yihiin. Adigu maxaa degtaa? Etoobiya waa lagu gumaystaa. Xaggee kaloo degtaa? Kenya baa inta kalena haysata. Waa Kurdida adduunka. Meegii baa naga xidhmay, meeg la'aan baanu nahay. Maalin walba waa lagu gumaystaa. Miyaanu difaaci karnaa? War innagana lama gumaysata, anna horti baanu nahay. Kuumadaa la gumaystaa, kuumadaa la addoonsadaa, kuumadaa si kastoo loo galaa. Kuumadaanu xoraynaynaa. Soomaali xitaa ma annaga xoreynayna. Adeerkay Jaamac Green buu ahaa kii Jigjiga inii xoreeyey. War Waaq Waaq mee? Waaq Waaq meeyey? Miyaan cid kula dhalan? Cid la falaaqay kula dhalan miyaa? Cid la falaaqeeyo oo laysku diro ama laga dhinac hadlo kulamay dhalan miyaa? Naclatullaahi calayk. Weyteen maa ka hadasho? War Waaq Waaq maa ka hadasho?
War maad ka hadasho Baalcad? Yaa kula dhashay adiga? Yaa kula dhashay? Ciddii kula dhashay meeday? Dadkaagi mee? Maxaa arrimaha Harti annagu miyaa aragnay? Bal saanu kaga laandheersana eeg siday Hartiga ay uga laandheersan yihiin kumadaha. Wax ku garanaysaa? Arag qof Hartiya oo Dhulbaantaa oo Dishiisha oo Majeerteena oo Warsangeliya oo Jidwaaq iyo Ogaade ka sheekaynaya. Jidwaaq iyo Ogaadeen ma naga sheekayno, waa iniyasnaa. Arrimihiina kama hadalno. Jidwaaq ma naqaan, Weyteen ma naqaan, Baalcad ma naqaan, ma naqaan Gelimays, kama hadalno arrimihiina idinku. Laakiin laandheeraa noo aragtaan, waxaa noo aragtaan inaanu nahay Yurubiyan. Majeerteen baa carday, Warsangeli baa saa sameeyey, Sanaag, Sool, waxay noo arkaanba Yurubiyan. Sawir baa waa inay saxiixeen hadda kabacdi. Qofka Dhulbaantaa, qofka Warsangeliga, qofka Majeerteenka waa inuu qalin u saxiixaa sida laacibiinta adduunka u saxiixaan. Ogaadeenku waa inay sawir kula galaan markuu arkaan. Yaa tahay? Harti baan ahay, ila gal sawirka. Annagu miyaanu ka hadalnaa? Naclatullaahi calayk, midgaan midgaan dhalay. Miyaanu ka hadalnaa annagu idinka arrimihiina ma ka hadalnaa? Maxaa idin dhex geliyay arrimaha Harti? Maxaa kaa galay Dhulbaantay Warsangelis haya? Maxaa Maakhiri Khaatimo kaa galay? Isxoree, gala dagaalka, gala dagaalka, gumaysta ka baxa. Anoo le gumaysto, wallaahi bilaahi tollahi, Cabdi Iley buu lahaa maalintii uu dhintay Mele Sanaawi, ninka ooyayey, weyne ooya, weyne, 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 weyne. Soo adiga maa ninka ooyayay? Waryaa, sow adiga maaha ninka ooyayey? Weyne lahaa, weyney, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Adeerkaabu waa kii ooyayey ee u ooyayey arrimahan Amxaarada. Ilma adeerta baa lagu leeyahay Qabridaaro shalay toole. Kiniisad baa ka furan Qabridaare, kiniisad baa ka furan, kiniisad baa ka furan. Ii sheeg meesha la yidhaahdo halkan, maxaa magac lahayd meeshin? Dhagax Buur. Isxoreeya Ogaadeenow, isxoreeya Ogaadeenow, nacalaa bihin ku yaale. Doqon doqon dhale baa soo dirteen, fiilada soo dirteen. Waa baxsaday, uu dhintay, wuu cararay, ee haddaan noolaanayna. Nacalatullaahi calayk. Arrimahan Harti waad ka dhex baxaysaa. Doqonta Ogaadeenay, doqonta Ogaadeenay, waa inii sheegaya. Yaa doqonta dacayda dheer Ogaadeen, arrimaha Harti waa ka dhex baxaysaan. Naclatullaahi calayk. Maxaa Harti kaaga adoo doqona? Isxoree adigu, isxoree, orod isxoree. Majaarteeni, Warsangeli, Dhulbaanta ku xoreynaya. 2020 kaarayaashaanu isaa ka soo qaadin waan kugu xoreynaya annagu. Waryaa, adaa lagu xoreynayaa, adaa Jigjiga lagu qabanayaa, Itoobiyana kaa goyna. Waryaa, arrin aduu Soomaali baa tahay, Isaaq waa Soomaali, Harti waa Soomaali. Adiga maxaa kaa gala? Soomaaliya ma tiide. Managa falaqayna kilinka shanaad. Naclatullahi caleyk, sidaa garad.
Inaadeer waa mahadsan tahay. Dheeraadeer waa ku cibaadaysatay, runtaana u sheegtay. Waxaan nacalaa hooyadoodii qindhicilka weyneyd ku yaalay. Horta mid baan idiin sheegayaa niyo. Horta waxaa isku haysta Soomaaliya iyo waxaa isku laynaya dalka Soomaaliya in qof yaroo midgaan midgaan dhalay oo hooyadii ka siil weyn oo isagoo tahriibaa laga soo qaado Etoobiya oo Ceelaayo iyo Mareere iyo Cadcaddo laga dhoofiyo, inuu maalin walba uu iska dhigo siyaasi, inuu maalin walba jambal iyo munaafaqad raadiyo, inuu maalin walba dooduunan lahayn ka hadlo, isagoo hooyadii aan u warhayn oo hooyadii meel kaga warrami karin, 24-ka saac inuu waxaa ka hadlo. Horta inaad dadka u sameeyey iyo dadka suuqa u sameeyey, dadkaas iyagaa ka liita. Waxaan ummadda Soomaaliyeed waa baraynaa, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, wixii degan Soomaaliya inaad Soomaaliya degan yihiin, wixii aan deganayna Soomaali ma aha. Midgaan midgaan dhalay oo Orom ah oo cidiya dhaadheer oo hooyadii ka siil weyn oo futadu qoyan tahay oo kiniisado ka soo kaca inuu maalin walba hadlo inaadeer oo deegaankiisaba macaa masaajid aanu ku ool, nacalla hooyadii ku yaalo, Xabashi budh madaxa kala dhacayo. Maxaad kala hadlaysaa adigu? War qofka Ogaadeenka nasabiyadiisu 50-kii sano u dambeeyey sax ma ahayn. Nacalla hooyadood ku yaale. Hooyadii waa Oromo, adeerkii waa Orom Orom dhalay, isaga Oromo oo hooyadiibaa Ogaadeena. Wax Orom Orom dhalay oo dhiiggii Soomaaligaba aan lahayn oo nacaladii ku dhacday oo fadare fadare dhalaya oo sinjiga Soomaaliga meelna aan ka soo gelin oo aanu haddeer ku barannay social media inuu magaca Daarood nala wadaago, inuu maalin walba ka hadlo mawduuc aan isaga shaqadiisa ahayn, dee inaadan cid ka dhegaysanaysa ma jirto. Nacalla hooyadii ku yaale. War qofkan midgaankan midgaanku dhalay ee bilaanasabadda ee aan Daarood meelna ka soo gelinay, inagumeedka inagumeedku dhalaya, adeer gacaliga, wixii maanta ka dambeeya waa loo sheegayaa. Nacalla hooyadii ku yaalay. Isagu miyuuna reer ahayn? Ma walaal male miyaa? Ciduu la hadlo male miyaa? Ciduu suuq u sameeyo male miyaa? Meedee walaalahaagii goblan yahow goblanku dhalay ee qaawane midgaanka? Mee walaalahaagii? Haddaad adigu dabar go'day, nacallaa hooyadaa ku yaale, adiguna aa Orom Orom dhalay tahay oo qaawan, maxaanu adigu kaala hadalnaa? Midgaan yahow midgaanku dhalay oo hooyadii ka siil weyn. Inaadeer mid baan kuu sheegay, arka Saraago. Waxaan horta midgaankan Midgaanku dhalay ee oromkaa ee nacaladu.